Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaar ah. Qodobada xilligan wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxa arrimaha dibadda Midowda reer Yurub iyo wafdi la socday ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana socdaalkeeda uu kusoo beegmayaa maalinta berrito ah oo guddoonka baarlamaanka lagu dooran doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, abwaano, odayaasha qaarkood ayaa iyana waxa ay ka hadleen geerida ku timid Maxamuud Qarboosh oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ka soconaya meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah uga bilowday degmooyin iyo magaalooyin ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dalka Siiriyana waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in dayuurad ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi ay burburtay kadib markii uu dab qabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba goordhow, daawadayaal. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Haweeneyda arrimaha dibadda ugu qaybsan Midowda Afrika, Catherine Ashton, ayaa maanta socdaal waxa ay ku tagtay magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan la qaadatay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka iyo guddiga qabanqaabinaya doorashada barito la filayo in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato si loo doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacde.
Wafdi ay hogaaminaysay haweeneyda madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Yurub, Catherine Ashton, ayaa maanta ka soo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Waxaana haweeneydan Midowga Yurub arrimaha dibadda u qaabilsan markii ay soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha halkaasi kusoo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo kulan halkaasi kula qaadatay. Haweeneyda Catherine Ashton ayaa dadka ay la kulantay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo guddiga doorashooyinka ka tirsan. Waxaana kulankooda kadib ay warbaahinta u sheegeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyadoona ugu horeyn haweeneydan u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha dibadda, Catherine Ashton, ay sheegtay in Soomaaliya muddo 5 sano ah ay ku bixiyeen 1 bilyan oo lacag ah, waxaana ay sheegtay inay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhibaatooyinkii ka jiray Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale haweeneydu xustay in ay la kulantay guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo dabcan beritoole doorashooyinkaasi ay ka bilaaban doonaan islamarkaana ay ka dhici doonto doorashada kale ee madaxweynaha, waa markii ugu horeysay oo doorashooyin noocan oo kale ah ay ka dhacayaan, iyadoo meelo fara badan oo ka tirsan magaaladaasina si weyn looga dareemayo ololaha musharaxiinta kala duwan ee xilalka guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. In badan oo ka mid ah haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho qaybahooda ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada si ay u muujiyaan in Muqdisho ay martigeliso doorashooyinka la doonayo in lagu dhiso dowlad rasmi ah. Mar kale waryaheena Maxamed Maxamuud Timcade ayaa warbixinta noo soo diray.
Magaalada Muqdisho uu ka dhaco doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo isugu jiray aqoon-yahano, culimaa udiin, dhalinyaro iyo haween waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay dibadbaxayaashu soo dhoweynayeen in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynahaba ay guul tahay in sanadkan Muqdisho lagu qabto. Dadka dibadbaxayay ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin in magaalada Muqdisho sanadkan lagu dhiso dowladda Soomaaliya, taas oo islamarkaana ay sheegeen in farxad gooni ay sii tahay in dowladda la dhisayo aysan ahayn mid ku meel gaar ah oo ay ku tilmaameen inay tahay dowlad rasmi ah. Waxa ay dhammaantood guul ku wada tilmaamayeen isku aragtin ay ka ahaayeen baarlamaanka la filayo in berri uu doorto guddoonka Baarlamaanka. Hase ahaatee, waxa ay dadku ku dhawaaqayeen amaba ay ka codsadeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya in ay doortaan musharax u qalmo kala socodsiinta baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inaan loo baahnayn xilligan in la doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa oo dhowaanba bilaabi doono khilaafyo sidii horey looga bartay dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray tan iyo burburkii ama 12kii sano ee ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo dhallinyaradii ka hadashay ayaa dhammaantood waxa ay ka hadlayaan aragtidooda ku aadan in Muqdisho xilligan ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo isugu soo baxeen inay muujiyaan shucuurkooda, inay dareenkooda muujiyaan ku aadan iyadoo berrito sida la rajaynayo haddii Alla idmo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaalida la dooranayo oo shacbiga oo dooranaya baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanku yahay kan shacbiga matalaya. Shacbigan waxay isugu soo baxeen halkan iyadoo iyagu is abaabuleen, kharajka issoo bixidda iyo wax ku baxa iyagu ay baxsadeen, in ay muujiyaan shucuurkooda, baarlamaankana u diraan farriin.
Waxaan ku faraxsannahay dastuurka Soomaaliya in Muqdisho lagu ansixiyo. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in xildhibaanadu ay soo xulaan odayaal Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku faraxsannahay markii ugu horreysay abid intaa caqliga leeyahay in baarlamaan Soomaaliyeed lagu doorto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Guddoomiye baarlamaan waxaan u baahannahay nin waayo araga, waxaan u baahannahay nin islaama, waxaan u baahannahay nin diinta islaamka ku xeeldheer, waxaan u baahannahay nin wixii qalada oo ku jira dastuurka iyo waxa oo waxyaabihii lagu murmahayey ah aqoon u leh inuu ka saaro wixii aan dadka Soomaalida iyo bulshada iyo muslimka iyo annaga bulshadeenna aan la socon karin. Waxaan u baahannahay nin cadaalada, waxaan u baahannahay nin waayo araga, waxaan u baahannahay nin dantiisa ka horumarinaya ee danta ummadda ka horumarinaya, dantiisaan u baahannahay.
Waxaa la filayaa maalinta berri ah in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo guddoonka baarlamaanka doorashadiisa. Waxaase Muqdisho xilligan ay la ciirciiraysaa qulqulka dadka faraha badan ee isku soo sharaxaya xilalka kala duwan.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida dabcan si weyn ayay ula soconayaan howlaha kala duwan ee looga guurayo xilliga kumeel gaarka dalka Soomaaliya, lana doonayo in guud ahaan ay si habsame leh usoo gebagabaysmaan doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee hadda dhammaatay la filayo inay beddesho. In badan oo ka mid ah haddaba warbaahinta ayaa waxaa aqoon isweydaarsi loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo aqoon isweydaarsigaasina uu ku saabsanaa qaababka iyo hababka la doonayo in doorashooyinkaasi ay warbaahintu u tabiyaan si ay dhexdhexaad uga noqdaan guud ahaan arrimaha socda. Waryaheena Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan waxaa isna uu ka soo diray Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi qaatay muddo hal maalina oo looga hadlayay qaabka wariyaashu ay u tabiyaan doorashooyinka oo ay ka qayb galeen qaar ka mida wariyaasha iyo maamulayaasha warbaahineed ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa maalgelinayay hay-adda warbaahineed ee Dalsan Radio, iyadoona ay fulinayeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaana dhanka kale kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu soconayey waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriira habka ugu fudud ee warbaahintu ay u tabin karaan doorashooyinka, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo dhantaali kara sharciga saxaafadda. Dhanka kale kulanka ayaa intii uu soconayay waxaa la iskula soo qaaday caqabadaha dhinaca ammaanka ah ee ku imaan kara wariyaasha Soomaaliyeed xilliyada ay tabinayaan wararka la xiriira doorashooyinka. Agaasimaha idaacadda Dalsan Radio oo soo qaban qaabisay kulankan, Xasan Cali Geesey, oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay ka lahaayeen aqoonsi-weydaarsigan, isagoona ugu baaqay maamulayaasha idaacadaha inay ku daysadaan idaacaddooda oo maanta soo qaban qaabisay seminaarkan.
Markii aan aragna baahiyaha loo qabo in xitaa wariyaasha laftooda la baro in maaragtay si dhexaadnimaha electionkaas uga qayb galaan oo idaacadihii madax banaanaa ay si maaragtay xora u tabiyaan oo dadkuna maaragtay cadaalad ay u dhegeystaan meesha sax ugu soconayaan. Mahaddaas kadib NUSOJ ayadana mahad iskale oo runtii organizing iskale.
Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo khudbad dheer ka jeediyey aqoon isweydaarsiga ayaa dhankiisa waxa ugu baaqay wariyaasha Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda xilliyada ay tabinayaan wararka la xiriira doorashooyinka.
Waxa ay keenaan in saxafigu uu bulsho kiciyo isagoo aan ugu talagelin inuu bulshadii kiciyo. Marka iyadoo maaragtay aan lagu dabaqayo mihnadii saxaafadda, isla mar ahaantaana la fiirinayo anshaxii, mas-uuliyaddii dhammaan la fiirinayo, sidee ugu habboon ee saxafigu uu maanta u tabin karaa doorashooyinka maanta?
Waa aragteen elections badanaa socda, rag badanaa candidates ah, lacag badanaa magaalada ku socota.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi oo qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay wariyaasha Soomaaliyeed inay ka soo dhalaalaan doorka ka saaran u adeegista bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay halkaan maalin waan isleeyahay wuxuu muhiim u yahay berrito oo aan sugayno in la doorto guddoomiye baarlamaanka, inay muhiim u tahay seminaarkan maanta, waayo dadka meesha tegaya ee wax tabinaya ee bulshada wax gaarsiinaya waa adinka. Sida adinku aad wax u tabisaan ayaa wax walbaa noqonaya.
Kulankan ku saabsan qaabka wariyaashu ay u tabiyaan wararka la xiriira doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa guddoomiyaha baarlamaanku ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Korneel Cali Aadan Xaamud oo ah afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho iyo meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Marka oo ururka Al-Shabaab ay ka talinayeen muddo dheer. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ayaa lagu waramayaa in xaafado ka tirsan degmada Marka ay ku sugan yihiin, iyadoo dadweynaha magaaladaasina ay sheegeen in kuwa AMISOM ay iyana ku sugan yihiin meel ilaa 90 kilomitir dhinaca koonfurta kaga beegan magaalada Marka, magaalada xarunta ee Soomaaliya ee Muqdisho aan idhaahde. Waxaana dhinaca kale afhayeenkan uu sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi Marka, iyadoo dadweynaha qaarkoodna ay sheegeen inay cabsi ka qabaan in dagaallo xoogan ay magaaladaasi mar kale dib uga curtaan, inkastoo weli xilligan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarku ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Midowga Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku dhigayay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya ayaa mar kale waxaa arrintani ay u noqonaysaa guul ay ka gaadheen in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan magaalooyinka dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007 markii ciidamada Midowga Afrika ay bilaabeen howlgalladooda ay ku gargaarayaan dowladdii ku-meel gaarka iyo guud ahaan howlaha kale ee la doonaya in amniga magaalada Muqdisho iyo goobaha kaleba lagu sugo. Waxaana ciidamada Midowga Afrika ay sheegeen in howlgalladani ay sii wadi doonaan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku sugaan magaalooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Nairobi lagu aasay abwaanka weyn ee loo yaqaana Maxamuud Qarboosh oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Abwaankan aaskiisa oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Kadiye.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Nairobi lagu aasay fanaanka weyn Maxamuud Goox Ibraahim Qarboosh, kana mid ahaa kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, muddooyinkan dambena ku noolaa magaalada Nairobi. Waxaa aaskaasi ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo, kusimaha madaxa qusuliyadda ahna xogeyaha koowaad ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay fanaaniin, saxafiyiin iyo ummadda Soomaaliya.
Ilaahay uu naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga yeelo, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Tan lamaadna aniga Axmeddey Cabdigaashaan ahaan markaan imid Nairobi, waa ninka yiri waayo oo jidka ii joogsaday, hotel degi maysid, gurigeeyaad degaysaa. Ninka qolkiisa iiga baxay oo sariirtiisa iiga kacay oo meel kale aadi maysid yiri, inta seexo yiri waayo. Runtii Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa weeye middan aan maanta joognaa waxay tahay oo tii Qarboosha in aynu kuwaanisa qaadanno oo aan aragno oo aan la noqonno qof walbaba isaga oo cabsidii Ilaahay ay ku jirto inuu dib ula noqdo. Waxaad ogaataan qof kasta oo qurux badan oo xoog badan oo magac leh oo madaxa iyo qof kasta oo liita oo daciifa oo faqiira oo saboola in halkaa la wada imaan doono.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ehladiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay jannada ka waraabiyo. Shiiqaasoo noo sheegay waan wada dhegeysanay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii kuwaana qaato kulligeenba. Soo shiiqa sheegay waa maqlayseen, waxaa noo meeshaa noo dambeyso.
Marxuumka maanta la aasayo ee Maxamuud Goox Ibraahim Qarboosh, waxaan ka mid ahaa ardaydiisa macallimiinta ah. Marka eheladiisa reer Goox meel kasta ay joogaan, caruurtiisa iyo xaaskiisa dhammaan tacsi guud ahaan ayaan u diraya shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday fanaankan. Sidoo kale waxaa tacsi sidoo kale u diraya Dhammaan ardaydii uu macallimiinta u ahaa ee ubaxii kacaanka degmada Waaberi.
Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, Maxamuud Goox Qarboosh. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dhammaan ehladii uu ka geeriyooday, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan iga go-in xusuusta Maxamuud, isagii iyo Axmedey Cabdigaashan ayaa waxay ugu yimaadeen 25-kii bisha Ramadaan xafiiska safaaradda, isagoo markaa igala hadlayay arrimo safar oo caafimaad oo Axmedey oo atii uu ku dhaawacmay qadhexii tiyaatarka. Marka adduunkan qofka hormaraya Ilahay isagaa yaqaana. Marka hadduu Alla tanaada saa kale noo soo sheegay geeridiisii, Ilaah u naxariistaan leenahay dhammaan ummad Soomaaliyeed.
Fankiisi wuxuu ka soo bilaabay Maxamuud, haddii Ilaahay ku diidan, degmada Waa Beri 73-dii aan idhaahay. Degmada Waa Beri ka bilaabay. Wuxuu ka mid ahay dhallinyaradii oo yacni oo degmada Waa Beri kusoo caanbaxday oo fanka iyo haddii Ilahay ku diidan ubaxyadii soo koriyey yuu ka mid ahay. 74-tiina wuxuu soo noqday fanaaniinta weyn soo galay, ka bacdina ururka dhallinyarada iyuu ka mid noqday haddii Ilaahay ku diidan. Sidaasuu ahay Maxamuud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtiisa iyo walaalihiis dadkii uu ka geeriyooday Maxamuud Goox Qarboosh. Waxaan leeyahay kulli waxaan idiin soo diraynaa tacsi tiiraanyo leh. Waxaan leenahay asagana Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, ahlu janna Allah ka dhigo, annagana Allah nooga daba naxariisto.
Waxaan u taxsiyanayaa abwaankeena weyn Maxamuud Qarboosh, in Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo fanaaniintana waa u taxsiyanaya.
Qarboosh Ilaahay u naxariisto. Waxaan Ilaahay ugu baryanaa kitaabkiisa inuu Ilaahay midigta ku siiyo. Fanaaniinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan oo ugu tacsiyanaya.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan asxaabta fanaaniinta iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed, ama fanka ahayd ama abwaane ahayd ama ay ahayd marxuumka naga dhinta, Allah u naxariistee, Maxamuud Goox Qarboosh. Waxaan leenahay samar iyo iimaan intii taqaana iyo intaan aqoonba. Kolley wuxuu ahaa nin fanaana, nin Soomaaliyeed u ahaa, nin muwaadin u ahaa, nin dhammaanteen naga wada baxo ahaa, maaha ninkii Soomaaliya ka baxa ma ahayn.
Geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Maxamuud Qarboosh, waxaanu Allah subxaana qaadir uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsi uu ka waraabiyo, ehelkii uu ka tagay, familkiisii, caruurtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistee Maxamuud Goox Ibraahim Qarboosh ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Langata. Xasan Xamari, Universal TV, Nairobi.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, abwaano iyo odayaal ayaa waxa ay tacsiyo u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday abwaanka xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday Maxamuud Qarboosh. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Dadkii tacsida u diray marxuum Maxamuud Qarboosh Goox Ibraahim Cali ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, abwaano iyo weliba qaar ka tirsan eheladii uu ka baxay marxuumku. Gebi ahaanbaa waxay dadkaasi dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Tobankii iyo barhkii ku nafbaxay magaalada Nairobi Maxamuud Goox Ibraahin oo ahaa nin abwaana ahaana fanaan weyn oo qaaliya, saakina BBC-da aroor hore laga sheegay, internetadana aad loogu soo daayey. Ninkaasuu dar Ilaahay buu u dhintay, sambabaduu u dhintay baa la yidhi.
Geerida waa loo dhashay, marka qofku dhasho ayaa u dhashay geerina. Waxaanu leenahay abwaankaa waxaan ka tacsidaynaynaa abwaankan kale reer Somaliland, walaalkii, intii garanaysay, dhammaan islaamka oo dhan, dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana naxariisi janna ha siiyo, innagana Ilaahay samir yeeman ha inaga siiyo.
Aamiin, aamiin. Samir yamaan Allah inaga siiyo abwaankaa dhintay ee aanu abwaankani walaalahiin. Waxaanu leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo. Nin abwaana buu ahaa oo dhintay oo taariikha tegey oo nin qaali buu nagu ahaa. Haddaanu Somalilander nahay wuu nagu qaalib ahaa, Maxamuud qaalib buu nagu ahaa. Walaakiinna dee waa aragtaan, waa Baarleex, waa isaguna oo aad iyo aad buu qaali noogu yahay. Marka waxaanu leenahay samir yamaan baanu leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Geerida abwaanka ee maanta Nairobi laga soo sheegay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummaddiisii iyo asxaabtiisii iyo intii garanaysayna uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay naxariistii Allaha siiyo. Ifka wuxuu kaga tegey shan carruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Intaa ka bacdi, xalay unbaa geeridiisa nagu soo haaday goor habeennimo ah. Allah u naxariistay. Haddana halkan waxaan tacsi uga dirayaa kulli dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Maxamuud Goox Ibraahim iyo xaaskiisa oo hadda joogta Nairobi, Muslima Hilowle Qaasin. Ayadana tacsi baan u dirayna. Waxaana leeyahay Muslimo gaar ahaan aan u leeyahay: waayaha adduunkiiyo nabad laguma waaree, ruuxii wakhtigii galana wadka baajin mayside. Imisaa isweyday laba wacad wadaagtay iyagoo isweheshaday uu malgi kala waday. Dee in la dhimanayo waa inaad ogaataa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ka bilowday ayaa lagu soo waramayaa in si habsami leh ay uga soconayaan degmooyin ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Xuseen Maalin.
Waxaa maalintii labaad si habsamila uga soconaya degmooyinka hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, degmada Matabaan iyo degmada Hobyo, ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ay fulinayaan hay-adaha UNICEF iyo WHO. Shaqaalaha caafimaadka ayaa maanta waxaa lagu arkayay iyagoo gaafureegaya islamarkaana mid mid u garaacaya xaafadaha kala duwan ee degmooyinka iyo deegaanada uu ka socdo ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha, kaasi oo lagu tallaalayo carruurta ka yar 5ta sano. Saraakiisha hay-adda UNICEF ayaa sheegay in ololaha tallaalka ee ay wadajir isaga kaashanayaan hay-adaha UNICEF iyo WHO ayna ka fulinayaan degmooyinka gobolka Galgaduud iyo degmooyinka Matabaan iyo Hobyo ay ka faa'iidaysanayaan carruur gaaraysa 19,000 oo ku dhaqan deegaanada iminka ah uu ka soconayo ololaha tallaalku. Waxayna sheegeen in waalidiinta looga baahan yahay inay carruurtooda 5ta sano ka yar ka tallaalaan cudurka dabaysha oo ah cudur ka hortag mooye dawo aan lahayn. Qaar ka mida waalidiinta ay iyaguna carruurtooda ka faa'iidaysteen ololaha tallaalka dabaysha ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoona waalidiinta kale ee aan carruurtooda u ogoleen in la tallaalo ugu baaqay inaysan fursaddan iska beerdarayn ayna si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Tallaalka cudurka dabaysha ayaa ah 2 dhibcood oo carruurka yar afka laga siinayo, iyadoona ay sidoo kale ula socdo kiniiniga fitamiin ega ee isagana afka laga siinayo carruurta yaryar. Ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo maalintii labaad si habsamila uga socda degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo degmooyinka Matabaan iyo Hobyo waxaa ka faa'iidaysanaya carruur da'doodu ay ka yartahay 5ta sano, kuwaasi oo laga tallaalayo cudurka dabaysha, iyadoona ay fulinayaan hay-adaha WHO iyo hay-adda UNICEF. Waxaana tallaalka oo loogu talagalay in uu socdo 3 maalin lasoo gebagabayn doonaa maalinimada birita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Agosto. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka Universal, Cadaado.
Magaalada Lascaanoodna waxaa ka bilowday mashaariic la doonayo in indhaha loogu fiiqo ku dhowaad 90 qof, iyadoo mashruucana ay fulinayso cisbitaalka loo yaqaano Manhal oo ilaa 6 jeer la sheegay in howlaha dhinaca qalliinka indhaha uu ka fuliyey magaalada Lascaanood. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Axmed Saakin Faarax.
Cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa saaka ka bilaabmay howlgal caafimaad oo la xidhiidha qalliin dhinaca indhaha looga sameynaya dadka iyagu markaasi qaba xanuunada kala duwan ee ku dhaca indhaha. Waxaana howlgalkan caafimaad ee qalliinka loogu sameynaya dadka indhaha wax ka qaba ka faa'iidaysanaya in ka badan 90 qof, sida ay sheegeen dhakhaatiirta fulinaya howlgalkan caafimaad oo iyagu markaasi kasoo kici timay magaalada Hargeysa. Waxaana dadka ka faa'iidaystay qalliinkani lagu sameeyey dhinaca indhaha ay markaas yihiin dad ka kala yimid gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanada ku xiran, kuwaasi oo intooda badan lagu sameeyey qalliin dhinaca indhaha, halka qaar kalena loo qoray daawooyin la xidhiidha wax ka qabashada xanuunada kala duwan ee ku dhaca indhaha. Howlgalkan caafimaad ee ku saabsan qalliinka dhinaca indhaha oo si lacag la'aana looga fulinayo cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood ayaa waxa aysan ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale looga sameeyo gudaha cusbitaalkaasi, sida uu sheegay mid ka mid a dhakhaatiirtii fulinaya howlgalkaasi caafimaad oo u warramay TV-gan caalamiga Universal.
Waxa weeye timaha markii koowaad ee lagu sameeyey qalliin Cisbitaalkan waxaa lagu jimeeyey lix jeer. Markii horena ilaa 2002-dii waxaa la imanayay Islaamiya cusbitaalka weyn oo ah hay'adda Manhal oo ka fulisa gobollada Soomaaliya oo dhan qalliimo indhaha oo isugu jira free iyo lacagba ayay ka fulisaa. Maanta waxaa fursad u helay oo ah markii lixaad in halkan lagu qalo dadka reer Laascaanood intii ay geli lahaayeen Taraag ama Burco ama Garoowe ama Hargeysa oo kale, waxaa loogu yimid dee gurigoodii. Taasina waxa weeye qof gurigiisii loogu yimi oo dhakhtar ku helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhakhaatiirta fulinaya howlgalkan caafimaad ayaa waxa uu waqtiyo kala duwan howlgal caafimaad oo sidan oo kale uu ka fuliyey cusbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood, taasoo ay ka faa'iidaysteen qaar badan oo ka mid ah dadka iyagu markaasi ka cawda xanuunada ku dhaca indhaha, halka qaarkoodna lagu sameeyey qalliino. Axmed Saakin Faarax, TV.
Xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowladda Soomaaliya loo sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo madaxweyne. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan soo diray.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro, xildhibaano, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy, waxaana kulanka looga hadlayay laba arrimood oo midda koowaad ay ahayd taageeridda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoona midda kale ay ahayd midnimada saldanada beelaha lixda Shiidle. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ay wax weyn ka qabatay dalka. Tusaale ahaana bilowgii dowladdan ay ciidamada Al-Shabaab ku sugnaayeen meelo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, iminkana ay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen magaalada Marka kuna sii dhow yihiin magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasina ay tahay tillaabo cad oo muuqata laguna ammaani karo dowladda Shariif Sheekh Axmed, loona baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan beelaha lixda Shiidle ay taageeraan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Wax alla wixii fikir ah ee aad haysaan oo saliim ah waa idinka guddoomaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Wixii waxqabad ah sidaad u soo jeedisanba iskuma ammaanaynin. Waxaan ku rajo weynahay hadduu Allah wadala ogolaado inaanu wax qabano. Sababto ay tahay markii hore lama joogin ama walaalahaygii ama xildhibaanadii iga horreeyba aan idhaahdo, dad badan baa waxaa lagu eedaa ninka markuu maslaxa siyaasadeed fuula, war hebel muxuu qabtay? Lama joogin xilligeedi. Maxaa yeelay waxaasaa uu leeyahay waxay tahay xukuumaddii maanta kumeelgaarka ahayd waad arkayseen, especially kule aniga waxaan ka mid ahaa dadka ku dhex jiray ama ka agdhabaa madaxweynaha kumeelgaarka ah, dadka ka agdhabaa ee joogay madaxtooye. Waxaa naloo joogay Villa Soomaaliya gadaasha dhabarkeeda Wardhigle ama 50 May, ciddii taqaanaa taqaana. War ninkaasi goorma wax qaban karaa? Waa maya. Fursadda ugu horeysay ee hadda lagula gorgortamayo ama lagula doodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadday soo baxday, ama xildhibaan ha noqdaana ama wasiir ha noqdaana ama madaxweyne ha noqdo, hadday soo baxday. Waxaan leenahay haddana alaha sii kordhi. Maxaa yeelay maanta waxaa loo sii socdaa xagga iyo Jowhar, haddana waxaa loo sii socdaa xagga iyo Marko.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaanad Maryan Aweys oo wasiiraddii haweenka ahayd ayaa waxa ay ku dheeraadeen ka hadlidda beelaha lixda Shiidle, waxaana xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa uu sheegay in beelaha lixda Shiidle ay ka mid yihiin beelaha ugu faca weyn Soomaaliya, loona baahan yahay in iminka ay dib u soo celiyaan doorkii ay ku lahaayeen bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Annaga maanta waxaa naga go'an, annagoo Soomaalida kale aanan walaalaheena taariikhdooda aanan qarinaynin, qof weliba waxa uu mudan yahay aan sheegayno. Mar allaala markii nala soo yidhaahdo halgankii SYL, halgankii sidaasi ahaa, gabadhii oo Xaawataaka la oran jiray, gabadhii ina Madiina Hiblaaye la oran jiray, gabadhii ina Faarax Jaamac la dhihi jiray, waxay ka tiri halkaa markii la yidhaahdo iyo markaan yidhaahdo hadda iyo maxaa kale haddaadan ku dari karin annagaa ku darayno. Gabadhii SYL-ka ay ka tiri magacay makaay waaye mininkayna mooyka aniga muusikada Israa'iila meherleyga yarin.
Waana runtii wax loo baahnaa oo aan leenahay runtii waa isbeddel cusub oo loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u baahan tahay. Weligeed hore uma dhicin runtii kulan noocan oo kale la isugu yimaado ama la isugu taageero, xil la isku dhiibo, laakiin maanta waxaan gaarnay heer ah inaan dareemayno qofkeena xilka qaada in aan taageerno oonan dabada ka jiidin, aan taageerno kuna taageerno xilka loo dhiibay, xisaabtan ay u dambayso. Runtii uma malaynaya xildhibaanada maanta aad yeelateen Yaashii kula xisaabtamaya waxay bulshada u qabteen. Marka dhammaanteen cabsiyaan ku jirnaa, waxaan ognahay berito xisaabtana laga rabo. Annagana waxaan Ilaah ka baryaynaa mas-uuliyadda nala saaray inuu Ilaahay nala qaado, sida ay tahayna Ilaahay noogu gudo.
Kulankan lagu taageeraya musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in maalinta berri ay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna loo gudbo dhisidda dowladda cusub, taasi oo la filayo in dhowaan ay si rasmi ah uga dhammaystirto Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka weli wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa qadar yar. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Urur siyaasadeedka loo yaqaano Rays ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay kusoo bandhigeen 21 murashax oo ka qeybgeli doona golayaasha deegaanka marka doorashooyinkooda dhowaan la gaaro. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Ceerigaabo.
Waxaa maanta hoolka shirarka Muhuraan ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo urur siyaasadeedka Rays uu kusoo bandhigayay 21-kiisa murashax ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uga qaybgeli doona doorashada deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee urur siyaasadeedkaasi, haldoorka iyo koofiyadda magaalada Ceerigaabo oo isugu jira salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyar, culimaawdiin, haween iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku labisnaa astaanka iyo calanka urur siyaasadeedka Rays. Waxaana ugu horreynba madashaasi mid mid loogu xaadiriyey magacyada 21-ka murashax ee ururka Rays soo bandhigay, iyadoo murashax kastaaba halkaasi kusoo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu kaga qayb qaato tartanka doorashada golaha deegaanka iyo weliba kalsoonida buuxda ee uu ka haysto bulshadiisa. Waxaana dhammaanba murashaxiintii halkaasi ka hadashay ay halkaasi ka caddeeyeen sida ay ugu qanacsan yihiin siyaasadda ururka Rays iyo sida ay ugu hanwen yihiin in ururkooda uu ku guulaysan doono tirada ugu badan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, taasoo ay ku sababeeyeen taageerada buuxda ee urur siyaasadeedka Rays uu ku leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaaboba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Jiif Caaqil Cali Maxamuud Cismaan oo ku hadlayey afka madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag, oo labadooduba caddeeyey cududa iyo awoodda taageero ee ururka Rays uu ku dhex leeyahay guud ahaanba bulshada reer Sanaag iyo sida madax dhaqan ahaan ay hiil iyo hooba ula barbar taagan yihiin urur siyaasadeedka Rays, iyagoo u rajeeyey murashaxiinta ururkana in Rabbi ku guuleeyo himiladooda siyaasadeed. Guddoomiyaha ururka Rays Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo gebagabadii munaasabadaasi soo gunaanaday isagoo wejigiisa ay ka muuqato dareen shucuur farxadi ku dheehan tahay ayaa tilmaamay sida uu ugu qanacsan yahay tayada murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo taageerada baaxadda weyn leh ee ururka Rays uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Waxaa kaloo guddoomiye Gaafaadhi faahfaahin ka bixiyey barnaamijka siyaasadeed ee ururka Rays iyo taageerada mugga weyn leh ee uu ku leeyahay guud ahaanba gobolada dalka, isagoo halkaasina kaga dhawaaqay mas-uuliyiinta ururka heer gobol ee gobolka kadib markii mas-uuliyiintii hore ee gobolku ay ka mid noqdeen murashaxiinta golaha deegaanka ee ururkiisa. Gabagabadii waxaa guddoomiye Gaafaadhi madasha socod maash ah oo ay gelbinayaan taageerayaal aada u tiro badan oo dhinacyada ka raacayay shaariciyada magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Sool ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in odayaasha beeshiisa qaarkood ay sheegeen in shaqadii ay ka eriday wasiirka waxbarashada Somaliland. Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan noo soo diray.
Shir jaraa'id oo guddoomiyaha hore ee waxbarashada gobolkaasi Sool iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashadu ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa Faarax Axmed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool waxaa ku sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in wasiirka waxbarashadu ay shaqada ka eriday. Waxaana uu sheegay in si iskii ah oo xilkaasi isaga wareejiyey, islamarkaasina uu ka howlgelayo qaybo kale ee wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ayaamahan waxaan arkayay TV-ga haddana laga sii daynayo war fara badan oo laleeyahay odaygii baa meeshii laga qaaday oo qoladii beeshayda ay qaylinayso oo dagaalamayso oo wax ku hadlayso oo wax xambaaranayso. Waan arkayey. Bal horta marka hore waxaan idiin caddaynayaa meeshan cidina igama qaadin xilkii, anaa iska casilay xilkii, anaa iska casilay, cidina dee xoog igama qaadin, imana khasbin.
Taa waxaa igu kalifay inaan anigu iska casilo markaan arkay duruufaha faraha badan ee ka jira gobolkii, oo ardadii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii iyo qaskoodii iyo qaalaanqolkoodii iyo xaggaa u carar iyo xaggaa carar, oo madaxyo fara badan oo dhurwaaya ah ay yeesheen carruurtii. Markii aan arkay meeshii oo anigii oo daalay oo oday ah, dhibkeedii iyo hawsheedii inaanan ka dabaalan karin.
Faarax Axmed Cabdi, guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolkaasi Soole, ayaa geesta kalena waxa uu uga digay dadweynaha waalidiinta ah ee reer Laascaanood in ay ka waantoobaan ardayda ay dugsiyada ka dirayaan ee ay waxbarashada seejinayaan buu yidhi.
Waxaan qabaa niman yahow, midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo anigu wax idiin dhaanta garan maayo, wax idiin dhaama ma garanayo inaad walaalnimadiinna iyo midnimadiinna iyo gobolkiinna oo aad dhisataan iyo ubadkiinna oo aad tacliinta ugu dadaashaan wax dhaama oo aad ku bedelataan ma garanayo. Waxaan qabaa ardadii yaacday ee Khaatimo aaday ee meel walba martay ee imtixaanada meel kale looga gacan haadiyey inaad idinku dhaga waraaba u geliseen. Waa waalidiinta, aabbaha iyo hooyada Laascaanood jooga weeye, inanka yar ma aha, cidina ma qaldi karto. Yaa idinkaa waxa kan abaabuloo sameeyey ka daaye.
Maxamuudi Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha cusub ee waxbarashada ee bedelaya gobolkaasi ayaa isaga laftiisu waxa uu ka jawaabay eedo la xidhiidha in dhinaca Puntland uu xidhiidh la leeyahay.
Waxaan maqmaqlayay mishahaar buu keenaa iyo Laascaanood lacag ku bixiyaa. Horta waxaan ahay foodkii ka dhacay gobolka Sool iyo Saraar ninkii waday ee ka ahaa madaxda seminaarkana bixinayey. Waa kii aan ku qaaday seminaarka ee aan ku bixinayey maalintii food ku dhacayey, waa kaarkaas. Waxaan ahay kii foodka ku geliyeyna waa kaas. Ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye, waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda Nugaal, waxaan ahay advisor macallin, waa kaas. Meel aan mushahaar ku bixiyey iyo cid aan mushahaar u keenay iyo hal macallin aan mushahaar u keenay iyo meel aan aaday iyo Puntland la sheegaya midna ma jirin.
Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay soo saartay go'aamo cuscusub oo la doonayo in lagu horumariyo xarumaha waxbarashada ee deegaanada Puntland, iyadoo arrimahaasina ay qeyb ka noqonayaan sidii guud ahaan manhajka loogu dari lahaa sheekooyinka Soomaalida iyo waxyaabaha dhaqanka ah. Ibraahim Muuse Wadani Tehraan ayaa warbixinta noo soo diray.
Awaamiirtan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay u arkeen inay tahay dawada keliya ee lagu horumarin karo waxbarashada Puntland ayaa waxa ay si toosa u qusaysaa macallimiinta ajaaniibta ah ee deegaanada Puntland wax ka dhiga ogaanshaha heerkooda aqooneed, bootinta lagu sameynayo ardayda dhigata dugsiyada waxbarasho, goobaha tacliinta lagu barto oo si tirabeela u soo tarmaya, iyo in lagu daro manhajka waxbarasho ee Puntland buugaag ka hadlaya sheekooyinkii hore ee Soomaalida, iyadoo hab dhaqan ah lagu tixraacayo, sida uu Universal TV u sheegay Maxamed Cabdiwahaab oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay go'aamo, waxaana ka mid ah go'aamadaas in macalin ajnabi ah uusan wadanka imaan karin asagoo aan la screen garayn aqoontiisa iyo shahaadadiisa iyo dukumentiyadiisa, iyadoo aan la check garayn, markaa kadibna aan ogolaansho la siin. Marka macalin kasoo imaanaya ajnabi ah waa in oo macalinimo ku imaanaya waa in wasaaradda waxbarashadu ay screen garayso CV-giisa iyo aqoontiisa iyo dukumentigiisa intaas. Kuwa hadda jooga, macallimiinta hadda joogta ajnabiga waddanka shaqeeya, waxay wasaaradda waxbarashada u qabatay muddo 2 bilood ah gudahood inay isku soo diiwaangeliyaan.
Hadafka ugu weyn ee wasaaradda ayuu agaasimuhu sheegay inay tahay soo saaridda jiil cusub oo ka qayb qaata horumarka dalka iyo dadka, sidaasi daraaddeedna ay la xisaabtami doonaan maamulayaasha iyo macallimiinta si looga hortago bootinta ardayda.
Laakiin fartiintan u gudbinaya waxa weeyaan, ilmihiina ha ku dhiirigelin in la bootiyo. Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhahaya ee ilmaha la ii bootiyo, waxaan u sheegaynaa ilmaha masiirkiisa way wax u dhimaysaa. Hadhowna ilmahaas wuu ku dhacaya imtixaanka ama buundahoosuu keenayaa. Waa waxa ka maqan ilmaha masiirkiisii iyo mustaqbalkiisii waxbarasho iyo taxanihiisii waxbarasho. Marka arrintaasu waa oga digaynaa dadka, waana ka wacyigelinaa waalidiinta.
In ka badan 700 oo xarun oo waxbarasho ayaa hoos timaada wasaaradda, iyadoo ay jiraan weli xarumo kale iyo kuwo hadda la yagleelayo, taasoo agaasimuu ku micneeyey dugsiyada badan ee la furanayo inay ku tilmaamnaadaan tayo, balse aysan tiro ku koobnaan, ayna lagama maarmaan tahay inay ogeysiin soo siiyaan wasaaradda, isagoo ugu dambeyn codsaday in laga wada qayb qaato tayeenta tacliinta.
Dadkeenu hadday wax bartaan, fakhrigu waa yaraanayaa, nabadgelyo darrada waa yaraanaysaa, qabyaaladdu waa yaraanaysaa, waxyaalaha kan fikriyadan kala duwan oo dadku inay iswada haystaan oo waxa weeyaan waa yaraan. Dadku markay wax bartaan, waxa imaanaya iyagoo kala fikir duwan inay doodaan, in waxa weeye qofku fikirkiisa uu si caafimaad qaba usoo gudbiyo.
Go'aamadan kala duwan oo wasaaraddu ay soo saartay ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo wasaaraddu ay ku guda jirto gaarsiinta iskuullada buugaag la soo daabacay, kuwaasi oo ku qoran afka Soomaaliga kana hadlaya dhaqanka iyo sheekooyinkii xiisaha lahaa ee Soomaalida. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga.
Dayuurad helikobter ah oo milatariga wadanka Syria ay leeyihiin oo dab uu qabsaday ayaa la sheegay in ay burburtay, iyadoo weliba dagaalo xoogani ay u dhexeeyaan kooxaha mucaaradka iyo ciidamada wadankaasi Syria. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan, gaar ahaan kuwa laga helayo dhinaca mucaaradka, in dayuuradaasi ay iyagu soo rideen, waxaana dhinaca kale telefishinka dalkaasi Syria uu xaqiijiyey in dayuuradaasi ay burburtay, inkastoo telefishinku uu ka gaabsaday wax faahfaahina inuu ka bixiyo siyaabaha iyo sababaha keenay in dayuuradaasi ay u burburto. YouTube-ka ayaa waxaa lasoo dhigay iyana dhinaca kale muuqaalo muujinaya in dayuuradaasi oo duuleysa islamarkaana jawi hoose ku socotay uu dab qabsaday, kadibna dabkaasi iyadoo loo jeedo dayuuradaasi mar qura la waayey markii ay ka fogaatay dhinaca aragtida ee kaamarada wax lagu duubayay. Telefishinka dalkaasi ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dayuuradaasi ay ku dhacday deegaanka la yidhaahdo Qabuun, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa meelaha ay dagaalada xoogani ka soconayeen ee u dhexeeya ciidamada dalkaasi Syria iyo kooxaha mucaaradka ee diidan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee fadhigoodii uu yahay magaalada tan London ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in dagaalo xoogani ay u dhexeeyaan maanta ciidamada mucaaradka iyo dowladda wadanka Syria, waxaana burburka dayuuradani ay kusoo beegmaysaa iyadoo lagu eedeynayo ciidamada dalkaasi Syria in xasuuq xoogan ay u geysteen ilaa dad dhaafaya 300 oo qof magaalada ama deegaanka la yidhaahdo Daraya. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii caalamka ee telefishinka Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinaya. Hadduu eebaha awoodda la heedmo mar kale ayaan kulmi doonaa. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.